Kuba bilowgiisii hore.
La soco daawade barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021.
Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa.
Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen Bangiga caalamiga ah Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland.
La bahiyaayo, la ballaadhiyaaye, ballanteenu waa.
Waa barnaamij xiisa badan oo ay ku tartami doonaan dhallinyar iyo aqoon-yahan tiro badan oo ku kala guulaysan doona $18,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhallinyartaasi la siiyo halabuurka la yimaada.
Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, ku soo dhowaada barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Barnaamijkan oo ah barnaamij loogu talagalay dhiirigelinta aqoon-yahanka iyo dhallinyarta kala duwan ee guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland ee daneeya islamarkaasina bartay aqoonta tiknolojiyadda ayaa waxaa fulinaysa islamarkaasina maalgelinaya Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo Bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaana jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qeyb ka mid a barnaamijkaasi iyo qeybta u horeysay ee barnaamijkaasi.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye. Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin lagu baratama. Ballanteenu waa.
Ugu horeyn, intaynaan barnaamijka faahfaahintiisa gelin, waxaan jeclahay in halkan igula soo dhaweysaan guddoomiyaha guddiga kala saaridda kooxda tartamayaasha tartanka halabuurka teknolojiyadda, ahaana iskudubaridii barnaamijka, Professor Mubaarak Ibraahim R. Waxaan jeclahay inaad soo bixisaan. Waxaa kaloo jeclay inaad la soo dhaweysaan Caydaruus Maxamed Ibraahim oo ka mid ah xubnaha guddiga ee halkan ku kala saaraya tartamayaasha. Waxaan sidoo kale u yeedhayaa Injineer Farxaan Aadan Haaruun oo ka mid ah khubarada dhinaca ICT-ga. Waxaan mar kale u yeedhayaa xubin kale oo ka mid ah guddiga, Cabdiraxmaan Cali Xersi Buraale. Ugu dambeyntii aan u yeedha xubinta u dambeysa ee guddiga kala saaridda ardayda ama dhalinyarta ku tartamaysa tartanka halabuurka, Injineer Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil. Aad baad u mahadsantihiin.
Haatanna ku soo dhowaada CV-ga guddida kala saaraysa tartamayaashan. Waa kuma Mubaarak Ibraahim R? Mubaarak Ibraahim R waa guddoomiyaha guddida kala saarista tartamayaasha, waana soo saaraha barnaamijka, sidoo kalena waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Waa kuma Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil? Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil waxa uu shahaadada masters ku qaatay software engineering, taas oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Cabdirashiid waxa weeye maamulaha guud ee sharikadda Sahal Technology Solutions, oo ah mid ka mida sharikadaha ugu waaweyn Somaliland ee bixiya adeega tiknolojiyadda. Waa kuma Farxaan Aadan Haaruun? Farxaan Aadan Haaruun waxa uu shahaadada masters ku haystaa cilmiga computer science oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Waxa uu muddo dheer la soo shaqaynayay sharikadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu hadda yahay madaxa ugu sarreeya ee tiknolojiyadda ee sharikadda Dahabshiil Group. Waa kuma Dr Caydaruus Maxamed Ibraahim? Dr Caydaruus Maxamed Ibraahim waxa uu shahaadada PhD ku haystaa culuumta IT-da, waana agaasimaha machadka IT-da ee Elmi Academy oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, sidoo kalena waxa uu ku shaqeeyaa la taliya dhinaca IT-da. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada masters ku qaatay culumta maamulka. Waa aasaasaha iyo mulkiilaha sharikadda Hasi Consulting Firm, ka shaqaysa tababarka cilmiga hogaaminta, maamulka iyo samaynta istaraatiijiyadaha. Cabdiraxmaan waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, waxaanuu hore uga soo shaqeeyey hay-adda PSI.
Barnaamijku wuxuu yeelan doonaa saddex qaybood. Qaybta u horeysa waxay noqon doontaa marxaladda koowaad ee lagu qiimeyn doonaa. Waxaa qofka halkan soo istaagi doonaa, waxuu haystaa 5 daqiiqo. Shantaasi daqiiqo wuxuu kusoo bandhigi doonaa barnaamijka ku tartamaya oo habeenkan caawa tartanka ka qayb galayo. Kadib waxaa marka la arko barnaamijkiisa waxaa qiimeyn doonta guddiga oo maarkiisa ama dhibca siin doonta. Mar kale waxaa fursad loo siin doonaa 15 daqiiqo halkan haddana inuu kusoo bandhigo aqoontii kala duwaneed halkan uu ama hal abuurkii uu sameeyey. Waxaana su-aale ka weydiin doonaa xubnaha guddiga. Taasna mar labaad waxaa la siin doonaa dhibco iyo qiimeyn. Ugu dambeyntana halkan waxaa iman doona kooxdu, waxaa iman doontaa iyadoo wadata si practical u fulinaysa ama wixii tus oo taabsi ah inay halkan ku soo bandhigaan aaladdii ay sameeyeen ama wixii ay hindiseen la xidhiidhaya teknolojiyadda, in si toosa halkan ay bulshada kula wadaagaan. Waxaan haddaba gudageli doonaa qaybtii horeysa ee barnaamijkeenna. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha habeenkan caawa nasiibka u yeeshay inuu noqdo tartamaha koowaad ee barnaamijka tartanka halabuurka. Waxa weeye So Smart Solution. Ayaan jecelahay inay kusoo dhaweeyey stageka, idinkuna aad u sabcisaan. Magacaaga saddexan?
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Axmed Qaahira.
Maxamed, caawa halkan ku haysataa fursad 5 daqiiqo ah. Waxaa marka hore aad soo bandhigi doontaa barnaamijka halkan tartanka ka qayb galayso. Waxaad bulshada la wadaagi doontaa iyo xubnaha guddiga halkan qiimeynaya barnaamijka si muhiimadda uu leeyahay, baahida loo qabo iyo sida aad u halabuurtay. Kadibna qiimeyn baa lagu samayn doonaa. Waan kuu bilaabi doonaa shanta daqiiqa oo horeysa. Waxaan idin kala baxaya adig iyo daawadayaasha barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijkayguna wuxuu ku saabsan yahay wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaamaadka iyo shahaadooyinka ee qaranka. Ujeeddooyinka aan u sameynay softwarekan waxaa ka mid ah in ay wasaaraddu u baahan tahay ama xafiiska imtixaamaadku in aanay ahayn storage ama meel daatada lagu kaydiyo, sidoo kale meel haddana daatada xogta dib looga helo in lagala soo baxo, sidoo kale iyo in xogtii laga isticmaalo adduunka oo dhan oo iyadoo online ah. Ereyada meelaha uu khuseeyo barnaamijkaygani haddii aan idin tabto, waxaa ka mid a wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaamaadka iyo shahaadooyinka, iyo sidoo kale jaamacadaha oo user laga siinayo, iyo iskuullada kuwa publica iyo kuwa privateka labadaba. Sidoo kale waxyaabaha waxaa ka mid a dugsiyada sare oo kale iyo kuwa intermediate-ka. Sidoo kale barnaamijkayga wuxuu khuseeyaa ardayda iyo waalidiintood, si ay halkaa ugala socdaan ardaygii wuxuu keenay, iyadoo la gelinayo roll numberka oo keliya. Dhibaatooyinka jiray markaanu aragnay waxaa ka mid ah iyadoo aan lahayn meel xogta lagu kaydiyo dibna loogala soo baxo oo digital ah, iyadoo aanay jirin wasaaraddii in aanay isku xidhnayn laamaheedii sida gobollada, heer degmo, iyo sidoo kale iyadoo aan laga isticmaali karayn adduunka oo dhan hab online ah. Xalkan aanu keennay waxaa ka mid ah in datadii online lagula soo bixi karo ama xogtii, sidoo kale meel adduunka oo dhan laga isticmaali karo oo laga soo access garan karo, in aanu samaynay security level aada u sarreeya oo ay ka mid tahay SSL iyo HTTPS. Wuxuu leeyahay sidoo kale si deg dega in friendly user interface wax loo yaqaano, ama inuu qof waliba fahmi karaayo systemkan oo kale. Sidoo kale waxaa la gelinaya roll numberka oo keliya sida si natiijadii loo helo. Waxaad ka isticmaali kartaa computerkaaga, tabletka iyo mobilkaba, taasoo aan ku base garaynay hab casri ah oo responsive leedhaa, kaasoo kuu suurto gelinaya inaad app soo download garayn inaad u baahnayn, browserkaaga aad gelinayso, kabacdu marna mobilka leekaanayo, marna uu computerka leekaanayo. Update-ka ugu dambeeyey aan isticmaalnay. Sidoo kale isku xidhka xarumaha wasaaraddu ay leedahay heer gobol, heer degmo. Luuqadahan u isticmaalo waxaa ka mid ah luuqadda wejiga hore loo isticmaalay oo ah PHP, luuqadda loo yaqaano ta Facebook lagu sameeyey ah ee casriga, iyo JavaScript, CSS waxa loo yaqaano, HTML iyo Bootstrap oo aan ku qurxinay. Xagga dambe data lagu save garanayo waxaan u isticmaalnay waxa loo yaqaano SQL, MySQL ama MySQL waxa loo yaqaano. Noocyo waxa uu ka kooban yahay systemka iyagana ama qaabkiisa waxaa ka mid ah datadii oo la xareynayo. Waxaa ka mid ah ina sida imika La verify garanayo shahaadooyinkii online lagu verify garanayo, sida imika haysta golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Halkaas baa roll numberkooda la gelinaya, laga heli lahaa resultkii examka oo kale la helayaa. Admin area uu leeyahay oo security reportkii buu leeyahay. 10-ka arday ugu sarreeya, top 10-kii ayaad arki kartaa, grade A, grade B ilaa grade C, iyadoo la filter garanayo. Iskuullada ugu sarreeya rankingkoodii ama kala sarreyntoodii baad arki kartaa. Gender baa loo kala saari karaa, rag iyo dumar baa loo kala saari karaa. Security hashing wax la dhahaa baanu sameynay, encryption ama wax loo yaqaano SSL, secure socket layer, iyo HTTPS oo secure. Update-kii ugu dambeeyaan ku sameynay PHP version 7.4 wax loo yaqaano, taasoo ah security ugu dambeeya imika la isticmaalo, Facebook isticmaalo. Backup buu leeyahay easy ah, sidoo kale dib loogu soo celin karo. Sidoo kale waxaad u import garan kartaa waxa loo yaqaano document formatiska, Excel iyo CSV waxa loo yaqaano. Exportka marka dibadda loo soo saarayana waxaa la samayn karaa waa document formatka waxa weeyaan Excel, Word iyo CSV. Waa dhan tahay.
Aad baad u mahadsantahay. Sacabka utuma. Maxamed, barnaamijka si qiimaha badan ee soo bandhigay kooxda So Smart, waxaan jeclahay bal qaabka ay u arkeen xubnaha guddiga halkan fadhiya oo ah khubro dhinaca ICT-ga, ganacsiga iyo macallimiin waaweyn. Waxaan jeclahay barnaamijkaagaasi la qiimay, qiimeyntii horeysan oo maro barnaamijkaasi. Waxaan ku bilaabi doonaa, waxaan dhinaca bidixdan ka soo bilaabi doonaa Injineer Cabdirashiid ayaan jeclahay inuu qiimeeyo barnaamijkaasi, bal qaabka u arkay iyo dhibcaha uu siiyey. Cabdirashiid.
Markaan eegay presentationkii, waxaan siiyey 50 dhibcood.
50%. Aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi, kooxda So Smart Solution, maxaad ku qiimaysay?
45.
45%. Injineer Farxaan.
50%.
50%. Waa tahay. Doctor Caydaruus.
60 baan siiyey.
60%. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa intaasi aad halkaa ku qaadatay dhibcaha qeybtii u horreysay ee qiimeyn tahayd. Waxaan ku rajeynaya inaad guulaysatay iyo nasiib wacan. Barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda 2021 waxaa iska kaashaday islamarkaasina barnaamijka wada fulinayay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaad geli doontaan marxaladii labaad ee ahayd in su-aale laydinka weydiiyey bal barnaamijkaasi aad soo bandhigteen iyo nidaamka u shaqeynayay, qaabkii aad usoo hindisteen. Waxaan ku wareejinayaa xubnaha guddiga oon jeclay in idiin kala baxo idinkiiyo guddida.
Haddaan anigu bilaabo, waxaad noo sheegtay in aan system noocan ahi jirin oo aanay ku shaqayn, maxaan idhahdaa, wasaaradda waxbarashada qeybteeda imtixaanaadka. Muxuu kaga duwan yahay system, yacni qaabka ay u shaqeeyaan? Ma wax system ah haba yaraata ma isticmaalaan miya? Halkaa miyaad daraasad ka samaysay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Haa, research waan sameynay. Waxaan la xidhiidhnay qaybta imtixaanaadka, Daawud iyo maamulka qaybta ICT gaba. Wuu jiraa barnaamij website oo xoogay xogaha lagu kaydiyo, laakiinse old version ah. Marka wuxuu kaga duwan yahay, haddaan soo gudbo, waxaan isticmaalnaa system caadi oo aan ahayn website oo PHP ah. Wuxuu kaga duwan yahay inay jaamacaduhu la socon karayaan xogtii ardadii sanad kastaba qalin jebisay, oo marba roll numberka lagu halkii waraaqaha loo geenayay jaamacadaha, waraaqa laga eegayey ardaygii la lahaa roll numberkaaga sheeg, maxaad keentay. Wuxuu kale kaga duwan yahay waa responsive, oo qofku mobile markuu isticmaalaya ardaygu ase mobile ahaan buu ugu shaqeynaya, application ma baahna, waa responsive. Waxaan isticmaalnaa Bootstrap kii versionkii ugu dambeeyey oo saamaxaya ardayga inuu mobilkiisna ku isticmaalo, computerkana ku isticmaalo. Wuxuu kaloo saamaxayaa in users laga siin karayo wasaaradda gebi ahaanba, wasiirka ama wasaaradda qaybteeda kale waxbarashada, si ay ula socdaan reportada ardada dhacday, ardada baasay, by yearly, by academic year, by gender, waxyaaba noocaasa, reporto fara badana. Waxyaabahaas oo dhan buu kaga duwan yahay. Sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay waa large, uu ka weyn yahay halkii markii hore ahay ardaygu inuu eegan karayo website yar uu ka eegan karayo xogtii aasan ahayn responsive, ay runtii ugu baahan yihiin responsive ama secure. Sidoo kale aanu jirin qayb loogu talagalay ardada iyo maamulka oo hal meel laga wada isticmaalaya systemkii website-kii, laakiin kan wuxuu ku kala qaybsan yahay meel ardadu ay ka eegan karto imtixaanka iyo meel admin oo imtixaanada laga soo gelin karayo, laga ma garanaysaa userada laga samayn karayo, laga maamuli karayo.
Systemkiina sida halkan consumer note ku cad, waxaa ku jirta in xogta maxaa hayday laga heli karo top 10 students, soo maaha?
Top 10 oo kale ama arday ugu sarreysa, 10-ka arday ugu sarreeya ama 100-ka arday ugu sarreeya, hadba sidii loo rabo.
Okay, alright. Laakiin waxaan filay warbixintii ugu dambeysay ee wasaaraddu ay soo saartay way joojisay malaa wixii top 10 la odhan jiray.
Ha, laakiin si kale loo xisaabinaya in la raadiyo waqti badan qaato, laakiin systemka automatic generate garanaya oo si fudud u sheegaya markiiba.
Alright. Kolley anuu sidan ka warqabo, waxay leeyihiin website welibana online ah wasaaraddu oo aad ka heli kartid, maxaa hayday, dhammaan ardaydii sekondariyada, maxaa hayday, ka qalin jebisay iyo qof kasta gradekiisii.
Xogtii.
Markaas iyaga oo systemka ku qanacsan oo informationka ay ku shaqaysanayaan, maxaa ahayd, ku qanacsan, systemkiina muxuu tarayaa?
Wuxuu tarayaa security-ga horta uu kaga fiican yahay, maadaama markaan wareysanay aan in badan isla eegnay ay noqotay website oo keliya. Markaas wasaarad laga hadlayo, hataa ID ahaan, ICT ahaan markaan eegno, website in imtixaanaadka lagu guro ama laga eegtahay waxaa ka wanaagsan in system caadi oo dhammaystiran oo adminkiisi leh oo qaybtii ardada leh laga la isticmaalo oo magaranaysaa oo developmentkii lagu kordhin karayo. Waxaa laga yaabaa website inuu u baahan yahay in themes iyo waxyaabo kale la isticmaalo. Wuxuu kale kaga wanaagsan yahay, aniga sheegay, uu ka ballaaran yahay oo dee waxyaabo badan baa loo isticmaali karayaa oo aad u fara badan oo ka mid a dee in jaamacadihii ay ka arki karayaan halkaas, in iskuulladii ay la socon karayaan xataa laftigooda qiimeyntood, in la qiimeeyo iskuulladii oo user la siiyo ardadooda ugu sarreysay oo kale.
Jaamacadda sanadka, for example oo kale, jaamacadaha Hargeysa ku yaala sanadka inta iska diiwaangelisay, systemkiinu muu ma awoodi karaya inuu soo bandhigo?
Ya.
Inuu isku xidho eg wasaaradda muu sahli karayaa jaamacadda hebla inta arday sanadka iska diiwaangelisay inuu in oo kale? Yeah.
Oo jaamacadda qofku ardayga iska diiwaangeliyo?
Yani may, arday baa sanadka iska diiwaangelisay, maybe fresh.
Jaamacadda?
Ah.
Ha.
Marka wasaaraddu eg systemkiina ma isku xidhaya jaamacadaha iyo wasaaradda?
Bay, waa wasaaradda keliya. Wuxuu iskaga xidhaya baan kuri qaybta oo keliya ah in ay jaamacadu la socon karayaan ardada form fourka ka baxday sanadkan.
System horaa jiro shaqadan qabto iminka oo jaamacadu ay ka eegaan ardaydii qalin jebisay iyo gradeskoodii.
Sax.
Marka laga yimaado inuu yahay responsive, maxaa kale lagu dooranayaa kiina oo lagaga tegaya ka hore?
Secure.
Security.
Ah.
Maybe kan kaleba waa lagu dari karaa HTTPS. What else? Maxay kale?
Haddaanu jirin, laakiin waa
SSL certificate waa very cheap. Lacag yar baa lagu iibsan karaa, way ku dari karaan. Waxaa laga yaabaa iminka markay daawadaanba xalqadan inay SSL ku daraan. Marka waa inaad at least haysato kow, laba, saddex, shan shay oo aad leedahay wuu kaga fiican yahay kaayagu kan kale. Waxaad sheegteen xagga capacity-ga. Seebaad u cabirteen capacity-gu qaadi karo systemkeenu?
Waxaan u cabirnay dee kolley markuu online yahay ee aad isticmaalaysid database backend, waxaa jira the unlimited database inaad isticmaasho. Haddaa imka SQL isticmaali, waxaa laga yaabaa inuu limited leeyahay, way kala duwan yihiin SQL-lada, garanaysaan. Marka waxaan isticmaalnaa MySQL, dee xog badan baan ku gornay, runtii aad baan u tijaabinay, waana aaminsanahay inuu unlimited yahay oo capacity badan dee qaadayo tu doono.
Ma ka fikirteen in shirkadaha laftooda ay ka faa'iidaysan karaan oo qofkay hire garaynayaan ay eegi karaan muxuu?
Ha, in user laga siiyo, kabacdina ay ka eegaan xogtiisa oo dhammaystiran, isagoo waxba ka bedeli karin, wax privilege aan lahayn.
Ma wax publica u furan ba mise waa program qoladan imtixaanaadka, boorka imtixaanaadku ay leeyihiin oo ay iyagu wax soo gelinayaan? Siduu u dhisan yahay marka hore?
Ha, halka haddaan ku fahansiiyo, de waa qayb ta maamulkun baa ka soo gelin karta awood ale inay imtixaan soo geliso. Wixii imtixaana qaybta imtixaanaadku baa khusaysa in imtixaan soo geliyaan. Haddii jaamacadaha oo kale ama sida guddoomiyuhu sheegay shirkadaha oo kale, user baa laga siin karaa isagoo online ah inay soo galaan, userka ay ku galaan, waxay uga baahan yihiin ay ka egtaan, iyadoo dee waxyaabihii loo baahnaa laga xidhayo. Laakiin waa wax u gaara qaybta imtixaanaadka inay wax soo geliyaan, wax ka bedelaan, maamulkeeda iyo awooddeeda leeyihiin iyagoon u gaara haddii maamul noqoto.
Anigoo su-aasha Cabdiraxmaan daba socda, systemkiina sidee bay jaamacaduhu xog ugu soo gudbin karaan? Qaabkay ugu soo gudbin karaan ma Excel ba, ma systemkooda ayaa xidhiir toos aad la sameynaysaan, tusaale ahaan integration web services oo kale? Bal halkaa noo yara sharax.
Igu celi su-aasha.
Yacni waxaad sheegteen in systemka wasaaradda ka sakow Datadii jaamacadaha, maxaa dhahay, gaarka loo leeyahay, privateka, inay ku jiri doonto.
Sax.
Markaa sidee bay tusaale ahaan oo kale, marka ardayda markay isqorto, liiskii ardaydii isqortay ee form one tusaale ahaan oo kale iska diiwaan gelisay, sidee baa systemka loogu soo gudbinaya? Qaabkeebaa datada loo gelinaya tusaale ahaan?
Import baa lagu sameynaya, ha, Excel iyo waxaas in lagu soo import garayo si fudud, waayo manual laga dhamaan karayo, add new la dhaho lagama dhamaan karayo. Marka waa in la import garayaa, Excel la isticmaalo.
Ma ka fikirteen qaab, maadaama badanaa iskuullada iyo laga yaabo inay leeyihiin systemyo gaara, in qaab ka fudud oo API oo kala integration?
Ha, API. Ha, waan ka fikirnay, wuuna aqbalaya kaygu in API ku xidho oo uu la sheekaysto barnaamij kale. Waa sababtaan u isticmaalaya 7.4 aan u isticmaalaya.
Waay so smart solution iyo softwarekan aad samayseen waan idin bogaadinayaa, waxaanan idin rajeynayaa khayr badan iyo inaad guulaysataan insha Allah. Inaad sii wadaanna waa idinku dhiirigelinayaa. Waayo waxaan ii caddaanin programka ciddaad ugu tala gasheen.
Sax.
Mar jaamacadii buu gelayaa, mar iskuuladii, mar wuxuu u xidhan yahay oo boardkii examinationka oo keliya ayaa shaqo ku leh. Bahalkan yuu u adeegayaa?
Si guud
Yaa isticmaalaya? Yaad ugu tala gasheen? Bal in yar halkaa fahamka dib igu soo celi.
Waxaan ugu talagalnay xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka oo keliya.
Marka waa secondary-ga
iyo intermediate labadaba.
Okay, jaamacaduhu tusaale ahaan
User bay ka yeelanayaan qayb yar, user dee ay ka egtaan ardadii baxday oo kale.
Oo
Marka waxaa jirtay waraaqa loo geeyo
Graduateski.
Ha, oo ay secondary form four ka baxdaa ama eight ka baxdaa.
Okay, halkaa hadda xafiiska imtixaanaadku wuxuu ku eegay secondary-ga.
Iyo dugsiga dhexe.
Waxaa jira qolo kale oo muxuu ahaa commission qaabilsan higher education.
Sax.
So marka higher education loo soo gudbo, qolada imtixaanaadku iyagu waxay ku hadhaan secondary. Ma aragtaa? Marka barnaamijkiina ma ka fikirteen inaad ka ballaadhisaan oo uu noqdo waxay wada isticmaali karaan iskuullada privateka, jaamacadaha, iskuullada dawliga, laakiin wixii tusaale ahaan imtixaanada secondary-ga oo keliya ku saabsan ay soo geliyaan boardku, wixii kalena maaragtay si nidaamsan oo aad maaragtay ula shaqaysaan dhowr meelood?
Ha, waan ka fikirnay. Dee horta marka wax la sameynayo, mar walba dee marka program jiro, developmentigu kama maarmo. Wax meel istaagaya keligii maaha. Hadda waxaa laga yaabaa barnaamijka haddii qof isticmaalo inuu mustaqbalka dambe wax kale loo baahdo, lagu kordhiyo, lagu kordhiyo, lasii ballaariyo.
Waa si wanaagsan. Barnaamijka maad iibinaysaan mise waa hadiyad wey?
Manugu Waan iibinaynaa.
Ha. Ya.
Waan iibinaynaa.
Okay, marka maxaa lagu iibsanayaa? What is the selling point?
Qiimo.
Yani may maxaa yani xafiiska imtixaanaadku muxuu lacag ugu bixinaya tusaale ahaan? Yani ujeed yani what is the selling point? Maxaad ku iibinaysaa? Haddii markaa idhahdo shaar baan iibinayaa, waa inaan sheegaa inuu cotton yahay, inuu fiican yahay, inuu midab wanaagsan leeyahay, soo ma?
Sababtaad u iibinaysaa.
Exactly. Maxaa iga dhigaya inaan iibsado oon lacag ku bixiyo? Waayo qofku wuxuu iibsadaa wax qiimo u leh, soo ma?
Sax.
Haye.
Taa haddaan ka jawaabo, in wuxuu ku iibsanaya waxa weeyaan baahi jirta oo uu ka maqan yahay systemkii hore, features dheeraad uu kanu leeyahay ayuu ku iibsanaya.
Okay. Imisaad siinaysaan? Imisaasay idinka gelaya?
Haddaan qiyaasno ilaa 6,500.
Okay, markaa running costka idinka gelaya iyo initial investmentka ma qiyaasteen? Ma arkayo budgetka.
Aad iyo Facebook subscription baa loo baahan karayaa. Waxaa loo baahan karayaa dad kula shaqeeyo oo wax kula qabta. Waxyaaba badan baa jiri karaya kolley oo lacagta.
Halka haddaan si yar daba galo, systemkii already waad samayseen, isaga iyo source codekiisaba ma waad dhiibaysaan ood wareejinaysaan? Ma idinkaa sii haynaya oo source codeka idinkaa leh, laakiin wasaaraddu way isticmaalaysaa, oo waxaad ka qaadaysaan wax la yidhaahdo annual maintenance fee oo sanadkiibaad lacag charge garaynaysaan? At the same time, jaamacadihii iyaga laftoodu maxaa ku soo aadaya si ay u isticmaalaan systemka? Iyaga ma u free ba oo wasaaradda yani iibsanaysa? Halkaa haddaad in yar dib ugu noqotaan.
Way. Horta inkastoo heshiiska ku xidhan tahay markaad wasaaraddii de wixii u geyso ay ku xidhan tahay inaad magaranaysa, laakiin haddaan si aan maskaxdeeda ka shaqaysiino, aanu eegno, waxaanu jeclahay horta aniguna subscription noqdo.
Oo wixii ma garanaysaayey muddo wixii update aad ku samaysid, maadaama systemka si deeply aad u garanaysa, adigu koorkii aad si fiican u fahmaysid, waxaa laga yaabaa qof kale haddaad ku wareejiso inay xoogay muddo ku qaadato inuu implementation ku sameeyo, change wax ka bedelo. Marka annagu waxaan jecel lahay dee markaan iska eegno inaanu kuna wareejino, laakiinse wixii ma garanaysaa muddo kordhina subscription inay noqoto oo lacag ka qaadno. Taas ta jaamacaduhu anagu kolley iminka qiimaha iyaga maaha inaanu jaamacadaha userka isticmaalayaan inaanu lacag kaga qaadno iyaga, laakiin xagga wasaaradda un baanu ayaanu eegaynaa.
Maxaad 6,000 ku doorateen, aad u badin weydan lacagta?
Waxaan u doornay kolley wax waliba waxay ku wacan yihiin, maadaama aan ku fikirnay inaan subscription noqdo, inaanu haddana high isgeyno oo qof wax laga yaaba inuu kugu diidaba, waayo waxbaad ka iibinaysaa maadaama waxa uu iib yahay badi. Marka maximum baanu ka soo qaadanay inuu 6,000 iska noqdo dhexdhexaad.
Saad sheegaysa oo kale, sharaxaadaada waxaa ka muuqatay inaad shirkadahoo kale aad user siin kartaan, soo ma?
Ha, ay ka her qofkii hargaranayaan ka eegaan xogtiisii.
Okay, yaa awoodda, yani qof shirkad yani tan oo kale private ah, sidee baad qof xogtii u siin kartaa? Yani gradekayga intaan keenay, informationkayga, magacayga, da'dayda, xogta noocaasi waa sensitive.
Waa sensitive. Waa sax. Waa haddii wasaaradda ogolaato weyaan in shirkadihii user la siiyo oo ay qofka xogtiisa ka eegaan, waa haddii ogolaadaan. Laakiin haddii kale anagoo xaq uma lihin inaanu bixino inay user ay eegaan oo qofkaas xogtiisa halka eegaan.
Laakiin qofkii ardayga ahaa ama qofkii grade ka lahaa in lala socodsiiyo maan ahayn?
Ha, waaniga kula dee in wasaaraddu ay bixiso oo dhahdo user hala siiyo shirkadaha marka systemka la wareejiyo, adminka ay dhahaan hala wareejiyo, hala siiyo shirkadaha user, si ardaygaas ardaygan in la ogeysiiyo waa muhiim, waa kula talinaya, waa talo fiican. Laakiin anagu mar walba xaq uma lihin inaan shirkaddii wasaaraddii aan ogeyn inaanu iska bixinno user, kabacdina dhanaha kala socda ardayda halkaa xogtooda ka eega. Waa yar ma garanaysaa privacy xunta.
Marka xogtaa la bixinayo, qofkii xogtaa lahaa suu ku ogaanaya?
Wuxuu ka ogaan karaa de waa loo sheegayaa.
Sidee? How?
How way?
Which channel?
Iminka marka arday la doonayo in la eego oo shirkada ay qaadato, la doonaysa in ay haargarayso xogtiisii eegto, qasab dee wasaaraddii ama ciddii maamulka haweenay dhahaan qofkaasaa shirkadaasaa noo baahan in xogtaadii la eego, dee ma siin karnaa?
Hi, through which channel? Halkay marayaan? Ma SMS ba u dirayaan, ma telefoon ba u dirayaan?
Maya, SMS baa lagu diri karaa.
Marka systemkiin muu leeyahay?
May, systemkii male, laakiin waan jeclahay inaan ku darno.
Som Smart aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan jecelahay qeybtii labaad ee waxay marayaan qiimeyntii labaad in bal halkan laydiin eego barnaamijkaas aad uga jawaabteen iyo su'aalahi aad jawaabihi aad bixiseen, bal waxaa guddigii uga soo baxay haddana qiimeyntoodii mar kale. Doctor Cadruus waan ka bilaabaya. Cadruus, qiimeyn hore aad samaysay, maxaa iska bedelay iminka markaad aragtay jawaabahoodii iyo hanaanka u difaaceen barnaamijka ay soo bandhigeen kooxda So Smart?
Kooxda So Smart Solutions horta barnaamijkan wada waa barnaamij wanaagsan oo wasaaradda waxbarashada kale anfici kara, laakiin wuxuu u baahan yahay, maxaa yeelay, improvement fara badan iyo in kor loo qaado oo features fara badan lagu daro. Marka gradekan hore aan u siiyey wuxuu ahaa 60, marka 60-ka baan ku daysanaya.
Waa tahay. Injineer Farxaan.
Runtii nimankani system kale soo eegeen, waxay arkeen inay waxyaabo badan hagaajin karaan oo systemka hore ay kaga fiicnaan karaan. Runtiina waa idea loo baahan yahay. Markii hore 50 baan siiyey, 55 baan imika uga dhigay.
Aad waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
So Smart Group Solution baan u jeedaa. Runtii barnaamij aada u qiimo badan weeye. Sidaa Doctor Cabdiruus iyo Farxaan sheegana lasii ballaadhin karo oo maaragtay laga dhigi karo mid ay maaragtay dad kala duwan iyo institutions kala duwan isticmaalaan, oo xataa mustaqbalka loo dhigi karo in maaragtay jaamacadaha rankingkooda iyo iskuullada iyo maaragtay inta quality control qolada iyo waxa maaragtay la sameeyo shuruudo caynkaasa. Marka runtii waa barnaamij la ballaarin karo. Markaa 5 baan ugu daray, 45 baan marka hore siiyey, 50 baan ayaan ka dhigay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Injineer Cabdirashiid, maxaad ugu dartay kooxda So Smart Solution?
Markii aan dhegaystay kooxda So Smart Solution iyo jawaabihii ay bixiyeen su-aalihii aan weydiinay, waxaan ugu daray 5%, markaa 55 ayaan siiyey.
Aad baad mahadsan tahay. Sacabka hortama aad baan idiin dhaweynayaa. Waxaan idin rajaynaya inaad guuleysataan.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa qeyb ka mid a barnaamijkeena tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Waxaanan ku kulmi doonaa qeyb kale oo xiiso badan iyo tartan kale oo ka mid ah halqadii labaad iyo wareeg kale oo sii socda. Waxaanan u gudbi doonaa qeybaha kale ee barnaamijka, balse ka hor waxaan idinku dhaafi doonaa barnaamij kale oo kan lamida. Ka hor intaan ku kulmayno, waa bahda kala duwan ee barnaamijka daadihinaysa, howlwadnada dhinaca sawirqaadida, iskudubaridka iyo howlwadnadii iyo guud ahaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa barnaamijka qayb qaatood. Ilaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqinu waa barashada dadweynaha, baaqinu waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye.